Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beebariska caalamka oo idil. Waxay hadalhayaan World Cupkan oo laga yaaban yahay Messi iyo Mbappe iyo waxa ay dhigaan Haaland, sababto saddexdaa nin waaba kala hari la-yihiinba. Waxaa waaye ciyaartii wareeg koowaadna Messi saddex uu ku tuurtay, labadan laba laba shabaqa gaarsiiyeen. Xalay isku mid ah lah odaga laba u dhashay, Mbappe laba, Haaland laba ka kacay. World Cupkan wuxuu noqday waa tartan dabcan u dhexeeya raggan qaaska ah. Haddaba caawan waxaan sugan doonaa Harry Kane asna laba ma ka kici doonaa? Odaga marshada ma gashanaa CR7 dabcan Uzbekistan intuu qabto saddex lee ma ka dhalin doonaa, laba ma ka dhalinaa, hal ma ka dhalinaa, afar ma ka dhalinaa, shan ma ka dhali karaa? Waa intaas baa ma horta la dheeryahay. Intaas da odaga uu sameyn waayo, caawa war kale ma jiro. Gool la-aan macquul maaha Uzbekistan oo isaga la ciyaara. Marka sheekooyinka World Cupka iska soo daba dhacaya internet aan caadi ahayna ka jiraan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta, ayadoo Julian Alvarez afka uu furtay, Atletico Madridna jawaab culus ee bixiyeen. Sheekada suuqana waa kululya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noola garee, maadaama World Cupka meel xasaasi uu maray. Fadlan yaala moogaan applicationkeena Wadaag TV la soo deg dabcan, kana faa'iideyso. Markasta commentii kuwaadan soo dhiga barnaamijka wargeysada App Store and Play Store kala soo degi kartaa labadaas linki. Wixii dheeraada u baahan tahay, nambarka aan soo raacsay WhatsApp ahaan kala xiriir si uu ku caawiyo. Saaxiibayaal, aan ka bilaabno World Cupka oo dramatic waxaan dhammaad ma lahan. Xalaan ka sheekaysana Messi iyo labadii gool shabaqa gaarsiiyey Austria Argentina. Argentina 2 gool war ku badshay, xulka koobka adduunka difaacanayaan. Hadda wareegga 32aadna usoo baxeen. Odagan laba ciyaar shan gool ka kacay, taariikhda kan ugu goolasha badan noqday. Ayadoo meeshaas noo joogta, waxaana kaga tegay su-aal ahayd: Mbappe ma jawaabi doonaa? Asigana exactly waa jawaabay, laba goolo shabaqa gaarsiiyey kulankii Faransiiska iyo dabcan dhexmaray xul kubadda cagta Ciraaq. Inkastoo ciyaarta markii half time la kala maray hakiyey, roobab culusa Philadelphia ka da-ay, beriqa bilaab, dadka taageerayaasha garoonka xitaa laga baxshay, undergroundiga la galay cabaar, ciyaartooyda xitaa waa caajisay. Mar dambaa lasoo laabtay, kulanka la amba qaaday. Ugu dambeyntii Les Bleus waxay ku badiyaan 3 gool ibar ku badiyaan. Bal kulankaas aan ka bilaabna, Haaland waa u tegi doonaa iyo dabcan ciyaartii Norway iyo Senegal dhexmartay. Laakiin Faransiiska kulankii Philadelphia lagu ciyaaray, 68,000 oo taageeraal ciyaarta soo galay. Marka hore waxaa la dhahay qolada dabcan qaabilsan cimilada iyo jawiga dhahayeen kulankaa lama dheeli kara. Haddana saacad ama 2 saac kadib waxaa waa la ciyaari karaa. Saasay tahay, Mbappe ciyaarta markay 14 daqiiqo socoto shabaqa gaari, kubad Olise uu u wareejiyey, gantaal bidixuu ka kacay. Goolkaas markuu shabaqa gaarsiiyey, 15 gool isla markiiba tagay. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee World Cup 15 gool ka dhasho. Haddana markii halftime la aaday, Ciraaq waa fiicnaayeen, cimiladii sii xumaatay, almost muddo la sugay 2 hours ku dhawaad waa banooniga lama ciyaarin. Macalin Deschamps ciyaartooyda qaar waxay dhaheen waxaaba noqonay boring ku noqonay, dressing roomka isaga jirnay. In focuskaaga 100% ciyaarta u ahaado way adag tahay. Kondo kale wuxuu dhahay mar waxaan jimicsian sameynaynay, mar turba ciyaareen, mar si marba qof aan namaadeynay, sababta wuxuu waqti dheer ay qaadatay si ciyaarta loo bilaabo, 2 hours delay dhacday. Xeerka FIFA wuxuu dhigayaa haddii uu cimilada xumaato oo roob da'o oo ay dabcan dhacdo lightningka, biriqdii haddii la arko, in la joojiyo ciyaarta, nus saac la sugo. Haddii nus saac kadib haddana another lightning kale dhacdo ama biriq kale ama iftiin kale gugac dhaco, nus saac kale. Marka ciyaarta 2 saacado almost la sugto kadib waa la amba qaaday. Sidaasayna Faransiisku badiyaan. Ballon d'Or winnerkan Cusmaan Dembele markii laisku soo laabtay asiga iyo waxaa ciyaarta gabagabeeyeen Kylian Mbappe. Sidaasay saaxiibayaal ay ku badiyaan markii la fiirsho ciyaarta. Weliba Olise goolna Mbappe uu ka caawiyey, goolna wuxuu ka caawiyey Dembele. Olise marka haduusan shabaqa gaarin xitaa laba assist uu sameeyay. Ninkan boqorka caawinta waa World Cupka. Ciraaq waa dadaaleen, saasaa laba saddex gool iba looga badiyay. Faransiiskana all to the way waxay usoo baxeen, saaxiibayaal, saa ka warqabno, dhinacaas iyo wareegga 32aad xulal koobka loo saadaalinaya qayb ay ka yihiin. Mbappena haatan 16 gool uu leeyahay tartanka World Cupka, Messina 18, labadan isbursanayeen. Mbappe haatan Miroslav Klose uu barbareeyay, Luis Nazario da Lima Ronaldo uu kasoo tilaabay. Marka waxaa waa labadan nin, Messi, Mbappe, waa isbursanayaan World Cup sida muuqataya. Gool dhalinta ku guuleysan doona, all time record top score ayaa qaadan doona. Weliba Mbappe nin da' yar waaye, haddii la nool yahay iskoorar kale World Cup waa sii dhigi doonaa. Dhinaca kale Erling Haaland asna wuxuu leeyahay koobkan adduunka saan hadduu u fudud yahay, har maxaa uu soo bixi? Waa 2022 u joogo waay, 2018 xataa anoo ilmuhu ciyaaray waa kan. Wuxuu leeyahay goolashiis waa ka dhargi lahaa, waxaan hadda la isku daldalaya ka badanaa shabaqa gaarsiin lahay. Senegal oo hard team ah ayuu Haaland dabcan ka dulbooda, orod nafta kaga qaaday iyo goolal. Ciyaar kusoo ilaa 3-2, emphatic game ka dhacday. Senegaliska nimayo ashmaa waaba yaabanahaybo. Ciyaartii Faransiiskana si fiican ay u ciyaareen, kadib waa laga badshay. Xaalana si fiican u ciyaareen, waa laga badiyay 3 gool iyo 2, saddex gool, saddex gool, 3-2 looga bashay. Laakiin ciyaarta markii la fiiriyo waxaa la geeyay, saaxiibayaal, 2 gool ibra la geeyay, sababtoo ay Pedersen iyo waxaa shabaqooda gaareen iyo Erling Haaland.
Waxay soo laabteen 53 daqiiq, waqti macquul waxay ka dhigeen 2-1, Ismail Sarr shabaqa gaare. Wax yar kadib 60-ka markii lagu dhawaada haddana saddex laga dhigay. Dhamaadkii ciyaarta Ismail Sarr haddana shabaqa gaare, sidii looga badshay. Mar kulankan wuxuu ka dhacay dhinacaas iyo New York Jersey, New York Stadium araade New York, dabcan New York wuxuu ka dhacay dhinacaas. Waxaa lagu ciyaaray New York iyo garoonka caanka New York Jersey Stadium. 80,000 oo taageera lasoo galeen, waa lasoo buuxiyey garoonka, laakiin maxay kugu taalayaan Norwegianka dabaaldegan alaabtii Viking oo doonta la wadaayana waa keenay nimankan baryahan magaalka heestaan. Haalandna waaba kanaab, wuxuu taagan yahay idan kama hara Messi iyo Mbappe, asna afar gool uu leeyahay, 2-2, afar gool uu leeyahay sida hadda muuqato. Wallahi World Cup-kan caadi ma raggan sida hadda muuqato. Haaland xoogaa xulkiisa iska jilicsan, waxaa laga yaabaa inuu markii loo fiirsho Faransiiska iyo Argentina uu ka hor haro markii awood lagu saleeyo, laakiin ninkan goolal wuxuu taagan yahay sabab aan ku hari kara ma jirto, goolasheedan sii wadana iyo bandhigayga. Norwegian legendigan waxaa waxba lagama qaban kara. Haatan waxaa leeyahay 12 consecutive competitive games oo Norway shabaq u gaar, 12 ciyaar oo isku xigto kulamada caalamiga ah, waa israabka oo 10 kulan ah iyo laba kulan oo haatan dabcan World Cup-ka, 12 kulan oo isku xigto shabaqa gaara. Ninkan 25 jirka waxba aan laga qaban karin, kaalintiisa qaadanaya. Norwayna waa team work, waa rag badan oo khatar oo garbihiisana uu haystaa. Ciyaarta ugu dambeysa Norwegianka waxay la ciyaari doonaan sida diiwaan gashan Faransiiska la ciyaareen. Haaland iyo Mbappe isqaban doona, yaa goolasha badsan doono? Senegaliskan xaaladday ku xun tahay, Ciraaq ayay dabcan u baxayaan, waa inay badshaan, weliba goolo badan ku badiyaan, si ay lacala u yeeshaan rajo ku aadana siday qayb kaga noqon lahaayeen dalalka kaalimaha saddexaad ee lagu soo qaadan lahaa. Saaka aroortii waaba taqaaniinba kulan kale la ciyaaray, Algeria guushooda ugu horeysa World Cup-ka gaareen, Jordan ay ka barsheen, laba caraba isqabteen Group J kulan ka tirsan, weliba Urduna hogaanka qabteen, half timeka 1-0 lagu maray, Al Rashidana shabaq u gaaray, laakiin markii laisku soo laabtaa nimanka loo kala baxay, Urdun comeback lagu sameeyey, 2-1 looga badiyay. Weliba goolka guusha waxaa shabaqa gaarsiiyey Amin Gouri ayaa Faranji League One ka ciyaara, shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 82aad, halka Bambuli, ninka lagu magacaabo Nabil Bambuli, oo ciyaarta ka dhigay 1-1, kubadaasna Mahrez caawiyey. Dhinacaasi San Francisco Bay Area lagu ciyaaray, attendancegana 68,000 oo taageerada ciyaartan soo galeen. Waa markii ugu horeysay 10 kulan kadib Algeria kulan World Cup inta gool lagu yeeshay comeback ay sameeyaan ee guuleystaan. Urdun oo isdhahayn taariikh sameeya World Cup gool gaaran waa u suurageli waase Lajan Mahrezna caawin ayuu sameeyey. Sidaasay Algerianka haatan rajo fiican ku leeyahay maadaama saddex dhibcood ay haystaan. Kulanka ugu dambeeyana Algeria waxay wajihi doonaan Austria, halka dabcan markii la fiiriyo Urdunna Argentina ay sugaysa. Argentina waa soo baxeen, marka haddii kulanka soo socday la ciyaarayaan ee xul kubadda cagta ee Austria iska dhacshaan, baraaja helaan, xitaa Algeria waxay haystaan sabab kasta ku gaari karaan marxaladda loo yaqaano, daawadayaasha qiimaha badan, wareegga 32aad ay gaari karaan, ayagoo qayb ka noqon karaan saddexda ugu wanaagsan lasoo kuwa kaalimaha saddexaad lasoo qaadayo, ama xitaa kaalin labaad toosay kusoo bixi karaan. Marka Algeria they have a good chance. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Aan soo qaadana caawa iyo kulamada la ciyaaraya maliska yeela. CR7 iyo Haaland, ninkii Harry Kane waa inay goolal shabaqa gaarsiiyaan. Portugal, Uzbekistan kulankan 8da fiidnimo. Odaga waxaan ka rabnaa hal gool, laba gool, saddex gool, afar gool, shan gool, wuxuu awooda ifcal maa shi'id alaabta la dhahay. Ronaldo caawa muxuu awoodaa? Aan sugnaba. Hadduu Uzbekistan gool ka dhalin waayo ha iska tago sida hadda muuqato. Kulankan 8 PM uu bilaabana, Group K ka tirsan. England waxaa iska hor imaan doonaan iyo Ghana. Kulankan waa 11 PM, 11ka habeenimo bilaabana. Super Harry Kane waxaa is hayaan dabcan ee Ghaneska, ayadoo waxaan arkaya dabcan nin oo Ghanes oo saaxirka ugu weynaa Ghanes tafaafulow soo wateen. Odagaas wuxuu dhahay waxaan taagaa ku dhahay Harry Kane garoonka wax kale maanan imaan, tigidka wax kale ma liiga soo bixin, shaqadeedu waxay tahay ku dhahay inaan Kane taago oo kubaddaba goosha uu ku aadin waayo. Wallahi muxuu tafaafulow oo been uu sheegay, Kane beerku kaga dhacaa hadda iga qora laba ama saddex Ghana waa ka dhalanaa. Tafaafulow been ay soo wadanaa, diiqan soo qala iyo madax dooraa wata, waxaas maliska yeelay. Calaa taxal waxaa sheekadaas ma socono, shaqol afrikaanimo. Super Harry Kane waa idinka shaqaysanaa kulankan 11 PM bilaaban doono. Kadib ciyaaraha kale gadoonka saqdhexe markii aan firino, Panama iyo Croatia iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 2 AM ama caawa 8 saac habeen masaqdhexe bilaabana. Beri aroortiina Colombia iyo DR Congo, Colombianka aroortii la ciyaaraan ayaga waxaa waaye salaa subaxay dheelaan sida muuqata. 5 AM Colombia DR Congo iska hor imaan doona kulankaas. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka World Cup aan ku bilaabanay. Markaan jaraa'idada haddii aan soo qaadan, still jaraa'idada waxaa waaye ciwaanada World Cup kale saaran. Ingiriiska kale waxay leeyihiin "Simply the best", kan waxaa waaye si sahlan he is the best Harry Kane. Dhinaca kalena waxay siiyeen Thomas Tuchel, waa isku dhex qaris waa macnaha. Tuchel wuxuu dhahay tababarkii ay sameeyeen Super Bowlka ay soo ciyaareen iyo ciyaarihii kala duwanaa Mareykanka ee aalmintada ku sameeyeen dadka ay la falgaleen ayuu Tuchel wuxuu u dhahay "Simply the best day" noo ahayd maalinkii ugu wanaagsanaa aniga iyo tababarkii aan banaan ku sameynay. Outdoor ay aadeen, macnaha indoor awal tababar oo xero tababar kaliya ku jiraan, banaankii tababar u aadeen. Taas wuxuu leeyahay marka simple day waxay noo ahayd best.
Simple day maalinkii noogu fiicna ahayd. Dhinaca kale laakiin inaaba simple dayga bestiga qaata Messi oo laba gool shabaqa gaarsi, all time top score World Cup noqday, 18 gool sii marayo, waxba aan laga qaban karin, magic man eh. Markuu dhex qaris waay Tuchel iyo Messi is agdhigaan, macnaha Ingiriiska Argentina, sida ay paperka u dhigaan ciwaanada. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa Aston Villa ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Morgan Rogers. Warkiis waa cadeysto, wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda horyaalka difaacanaysa ee Arsenal. 23 jirka Talksport ayaa soo daabacaysa, qiimihiisa wuxuu u dhexeeyaa 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound, laakiin xiisihiisa haatan banaanku soo dhigay. Next step marka Arsenal waa inay kooxda Aston Villa la xaajoodaan sidai ciyaaryahankan kaga soo qaadan lahayn. Dhinaca kale, qodobada papers ka muuqda waxaa ka mid ah Chelsea iyo Man City waa ka heshiiyeen kiiska macalin Enzo Maresca. 17.2 milyan oo lacagta poundka ama 20 milyan oo euro ama 22 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu wareejiyey kooxda Chelsea si ay Maresca usoo fasaxaan, maadaama under contract uu ahay. Bishii ay raacdeen xilli ciyaareedka meel dhex mar ay raacdeen. Sababtan waxaa loo raacdeeyay inuu Man City uu kulan la qaatay qarsoodi ah xilli ciyaareedkii Chelsea ka burbura, Maresca sabab u ahay City. Marka hadda lacagtaas laga miis, saaxiibayaal, sida The i Paper ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Marcus Rashford oo 28 jira wuxuu isku diyaarinayaa si ugu biiro kooxda Spurs, xitaa inuu mushaaraadkiisa dhimo. Ciyaaryahankana 40 milyan oo pound ay ku rabtaa kooxda Manchester United, sida dabcan shabakada caanka ee Football London ee soo daabacays iyo The i Paper. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ayaa kalsooni ballaaran ku qabtay Sandro Tonali inay qaadan karaan dalab cusub ay ka gudbinayeen oo gaaraya 85 milyan oo pound, kadib markii hore looga diiday 75 milyan oo pound. Inkastoo Daily Mail ay leedahay 26 jirkan wuxuu doorbidaa inuu Arsenal ku biiro, laakiin Gunners-ka lacagtaas diyaar lama aha. Dhinaca kale, kooxda Chelsea difaacooda Ingiriiska Trevor Chalobah oo 26 jira asigana waxaa haatan soo dalbaday Cesc Fabregas oo kooxda Como hogaamiye nagu soo birow dhehe, maadaama Como xilli ciyaareedka cusub UEFA Champions League ciyaara, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen iyo sidoo Tottenham Hotspur labada waxay xiiseynayaan difaaca Brazilianka 29 jirka Gleison Bremer oo Juventus u ciyaaro, inkastoo ciyaaryahankan uu ka dhawaajay inuu ku faraxsan yahay nolosha uu ku qaadanayo magaalada Torino, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Kooxda Barcelona ayaa la sheegay si layaab leh inay qorshe ugu darseen qaabkii kusoo qaadan lahaa Super Harry Kane. Xitaa waxaa la 32 jirkan Ingiriiska ah diyaar uu yahay ama albaabada u fura dhinacaas inuu aado Catalanka, sida haatan Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaar u tahay qiimo jaban inay ku fasaxaan Manuel Ugarte ay khasaare kala kulmaan 25 jirkan, si xagaagan uu kaga tago culeyskan uu kaga dulqaaday, maadaama toddobaadkii uu ka qaato 120,000 oo pound, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Leeds United waxay dhamaystiraysaa heshiiska ay Southampton kaga soo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Shea Charles oo 22 jir ah, kaas oo qandaraaskiisa hal sano ka harsan, waqooyiga Ireland u dhashay, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Saaxiibyaal, kooxda Brighton waxay qarka u saarantay inay soo qaataan difaaca reer Austria ee lagu magacaabo Michael Svoboda oo 27 jir ah, kana tirsan kooxda Venezia ee gudaha Talyaaniga ka dhisan, sida Sky Sport Italian kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Arsenal weli heshiis ma aysan la gaarin dabcan kooxda waxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andria Batarashvili, waa Georgian 17 jir ah, qad dhexe ka dheelo, kana tirsan kooxda lagu magacaabo Kolkheti iyo xulka Georgia oo 21 jirada u ciyaara. Xataa wiilkan Liverpool iyo naadiga Paris FC na qalqaali ugu jiraan, sida lasoo daabacay Talksport. Marka Arsenal ilmaha naga daa waaweyn keenaya, maxay tahay haddana Andria Batarashvili ma ii keenteen? Laga yaaba laakiin inuu hadduu rabo Khvicha Kvaratskhelia camal noqon karaa ninka Paris jooga. Marka bal soo qaataba aragnay, sida Talksport soo daabacayso. Papers Ingiriiska qodobada saaran waxaa qayb ka ah West Ham United difaacooda Faransiiska Jean Clair Todibo, 26 jir, diyaar uma inuu Serie B ama Championship kooxdiis u raaco. Dhinacaas wuxuu aadaa kooxda Fenerbahce oo qaab amaha ku qaadanaya, sida haatan Star ay soo daabacayso. Sheekooyinkaas ayaa saaxiib papers Ingiriiska saaran, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaas Spain aadina, laba mawduuc waaweyn saaran: Messi 18, Messi oo adduunka ama World Cup ugu goolal batay, iyo sidoo kale Bombaza ninkii ahay Julian Alvarez oo dhahay waa baxa walle waxbaa meesha ka dhacay, weliba waa baxa oo Barcelona ku biira cadow dhahay. Sheekadaas buuq ka dhashaan isla eegayna, bal soo dhawaada. Jaraa'idada Marca maanta labadaas mawduuca saaran. Markaan fiirino shabakada canka ee Marca iyo AS, waxay leeyihiin Marca coverka weyn waxay siiyeen Messi 18 ku qoran, all time World Cup top scorer noqday, 18 gool iyo 28 kulan iyo 8 caawin. Waxay dhahan ninkan World Cup asaaba ka talish, koob adduunna waa qaaday, kaliya individual ma ahane, numbersna waa haystaa, trophyna waa haystaa. Marka the goat of World Cup waa Messi dhihi karnaa dhan, sida Marca warkay u dhigan, inkastoo Pele iyo rag badan saf soo galayaan. Kadib waxay ka hadleen oo ay soo qaateen ciwaanka Julian Alvarez oo asagana dhahay waa ka tagaa Atletico Madrid. Weliba wuxuu dhahay waxaan hadda aniga si dareen laab la kac u dhahay ma ahane, xagaagii ka hor aan kooxda la balama oo aan dhanimayo inaan baxaan rabaa, fadlan riyada la hor istaagin. Way ogyihiin dadka qaarkood agaasimayaashii macna Diego Simeone ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay waxba leegu xumeynayna inaan baxaan rabaa. Sidoo kale shabakada cank AS waxay soo qaateen waaba kanaaba Julian Alvarez oo wareysiga bixinayo ESPN la hadlaya. Wuxuu dhahay Waa inaan baxaa, warkii waa cadi yidhi. Athletic waa jecle, waa usoo dhintay, laakiin maalinba meelay kuu dhiibaysaa. Marka Julian asks to leave the Athletic, inaan baxaan rabaayo dheh. Halkaas sheekada markay marayso, majaladaha caanka Catalan paperska ayagana eegna maxay ka leeyihiin kiiskan. Mundo Deportivo waxay dhaheen dabcan kow Messi coverka siiyeen ayraade, waxay coverka siiyeen Messi oo ay dabcan dhaheen Messi oo dabcan 18 gool shabaqa gaarsiiyey World Cup-kan asaa ka taliya dheheen. Then kadib waxay soo qaateen bomba Julian Alvarez. Alvarez iyo bambadii uu qarxiyey. Hadda Barcelona kubadda dhankeeda soo martay leeyihin, inkastoo Athletic isla markiiba xalay ay soo jawaabeen oo ay dhaheen Julian Alvarez qiimuu leeyahay oo waxaa jira release clause 500 milyan oo euro, ciday bixisaan ka gadaynaa. Barca beesadaas ma haystiina, 500 milyan oo euro. Full stop laguma ekeenine. Halahaas markii la dhahe, waxaa las Atlético Madrid ay sii dhaheen isku diyaariya Barcelona maxkamad iyo iska daba wareeg iyo qartaatay in lis ceebeeyo, sababto ciyaaryahankan under contract la hadasheen, xadgudubaa sameyseen, wiil annaga qandaraas nagula jir intaan naga tallaabsana heshiis la gaarteena soo shitaarteen. Kadib media ma la hadlino, asigana ma haysano. Wiiliyo haddaa bixaysa kooxdii 500 milyan oo euro kaa bixinaysa keenso, ma keensan waase, Barcelona lagama yaab in aadid, sababto maxkamadan la aadaynaa, FIFAn ku dacweynaa. Sheekada dhanba qaraar iyo buuqi Atlético Madrid ka dhigeen sida hadda muuqato. Sidoo kale Sport ayagana waxay dhaheen kani, waxay dhaheen taariikhda kubadda cagta wax u dhiman male, odagay haystaan Messi iyo labadii goole Austria uu shabaqa gaarsiiyey. Then kadib waxay dhaheen Barcelona waan u jawaabi doonin kooxda Atlético Madrid, waxay isku deynayaan Athletic iyo ciyaaryahankooda Alvarez oo dhawaa baxa iyo Athletic oo dhan 500 milyan kugu rabnaa, Barca maxkamadan geenayna, afkooday qabsanayaan shib. Sidoo kale tana options kale ma jiri karaa? Paris Saint-Germain iyo Arsenal ciyaaryahankan qalqaale ugu jireen labadaba. Wuxuu ku dhahay Julian Alvarez: "Nimada waa mahadsantihiin saa ii tixgeliseen iyo saa dalabaad igu soo bandhigteen." Romano xitaa uu ka sheekeynaya, laakiin aniga waxaan rabaa Barcelona ku bira, from Atlético Madrid to Barcelona, meel kaleba diyaaradeeda ma degto. Marka waxaa waaye waxay noqon doontaa sheekada long saga, xagaa wuxuu noqon doonaa, xagaa dheer noqon doontaa, buuq iyo dagaal meelay ku dhamaataan sugano. 500 Barcelona ma bixinaysa, 500 Barca haddii Alvarez ka bixiso 10 sano soo socota hataa ciyaartoy ma gadanaysa, laakiin I don't think so u malaynaya, sababto 500 milyan oo euro wax sahlan ma ahan. Atlético Madrid iyo Barcelona isku dayan wixii kasoo baxo. Barcelona waxay taagan horta wiilkan iyo kooxdiisa ha kasoo kala dhamaadaan, kadib aan dhex galina. Marka sheekada meeshaas, saaxiib yaal, maraysaa, ciwaanadaasa ka jiraan Spanish paperska. Italian paperskan aadaynaa. Waxay Talyaaniga hadal hayaan gudoomiyaha cusub ee la doortay, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga la doortay. Sidoo kale waxay ka hadlaan Messi iyo Magic wacdaraha u dhigaya Milan, qorshaheeda Juventus kama maran, Inter oo Nico Paz qalqaalinayso. Bal paperska guud waxyaabaha saarna isla eegna, saaxiib yaal, ee soo dhawaada. Jaraa'idka caanka waxaan ka bilaabeynaa Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay ka hadleen, maadaama la doortay Maggio, ninkii ahaa dabcan oo noqday madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC. Shalay doorashadii uu helay 68% codadka. Waxay dhaheen qorshaha ninkan odaga waa cadiya. Giovanni Malago ama Malajo waa ninkii dabcan Talyaaniga Olombikada hogaaminaya, si qurux badan ciyaarihii Winter Games ku qabtay magaalada Milan. Wuxuu hadda haystaa marka from CONI to FIGC. Awal xiriir kubadda cagta wuxuu hogaaminaya Olombikada Talyaanigu hogaaminaya sportska, laakiin hadda mas-uuliyadda wuxuu la wareegay dabcan kasii culus oo kubadda cagta ah. Qorshihiisu waa u degsan yahay. Antonio Conte inuu ka dhigta macalin, Paolo Maldini oo ka dhigto directorka ama agaasimaha guud ee general managerka Conte la shaqeyn doono ciyaartoy xulista go'aanada. Waxaa leeyahay marka Malago iyo Maldini iyo Conte oo iskaashadeen, hadday Talyaani soo celin waayeen, habaar kala haystaa leh, loo duceeyo. Marka saddex qorshaha Talyaani lagu soo celinaya waa clear, qorshe cad waana qorshahaas waxaan isleeyahay waa guuleysan doonaa. Operationkan wuxuu ka bilaabanayaa in dabcan la gudagalo sidii lagu soo bixi lahaa koobka Euro 2028, saa ka warqabno. Then kadib waxay ka hadleen dhaheen World Cupka ciwaanadiisa. Messi haysteen laba gool oo shabaqa dabcan Austria gaarsi, waxay ka dhigantahay in 18 gool World Cupka uu sii maray. Miroslav Klose macsalaama la dhahay, kan oo kalena hore looma arkin, dhaheen Gazzetta dello Sport. Dhinaca markii aan eegno Gazzetta xitaa sidoo kale waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen AC Milan. Ruben Amorim wuxuu rabaa inuu la hadlo Luka Modric, uu dhoniyo kooxda sii joog, waxaa tahay ciyaaryahan waay aragan u baahanahay Milan. Inkastoo hadda oo Amorim uu rabo 10 ciyaarto in loo keeno cusub, laakiin Modric wuxuu le still waxbaan ka dhex arkaa experiencegiisa iyo marka wuxuu dhahay waa la hadlaa Modric, hadduu war iga yeela, hadduu diidana hore u baxayo dhe. Marka aan sugano kolley Modric iyo ninkaas odagaa waxa dhex mari doona, waxa kasoo bixi doona. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana sheekooyinka ay ka hadleen waxay soo qaateen dhaheen marka koowaad Leo Landi, dhulkii Messi, micnaha iyadoo la joogo MLS-ka oo Messi Miami haysta uu iska talinayo, wuxuu rabo sameysanayo. Adduunyada guurtay, Messi waxay ugu tageen Maraykanka kaga daba tageen. Saa darteed waxay leeyihin waa Leo Land, dhulkii Messi aan joognay dheheen. This not World Cup, World Cup maaha kan, dhulkii Messi waa. Laba ciyaar oo shan gool sii mara, 39 jir la noqonaa maalmaha soo socoto, all time World Cup top score waa. Argentina laiskama dhicin karo, waxay leeyihin. Marka waxaan koob adduun ma ahane, dhulkii Messi aan koobka geenin leeyahay. Marka wallahi Corriere dello Sport ereyga saxda adeegsadeen, maadaama record kasta odaga uu sameeyey. Qoraxdaas Maraykankana maba lagu celin kara. Messi energy uba ka hela Maraykanka, meeshaasna waa lagu daalay, biyaa lacaba iyo breega la aada ma jirto. Odaga waxaa waaye.
Dhulkiisa loogu tagay sida hadda muuqato. Then kadib waxay ka hadleen sheekooyin gudaha Talyaaniga. Waxay soo qaateen Jonathan David oo Juventus dabcan culays aanu ku helin, asigan inuu bax diyaar u yahay, laakiin focuska haatan wuxuu saaraa siduu Canada u caawin lahay World Cup bandhigiisa uu sii wato, maadaama saddex liilash kulankii ugu dambeysay Juve dana ugu jirto. Markastoo David uu bandhig fiican sameeyo, markastoo ay dabcan lacag fiican ay ku heli karaan. Bixitaankiisana waxay ka caawinaya keenista Randal Kolo Muani oo Paris dul dhigeen 35 milyan lacagta euro ah. Dhinaca kale waxay dhaheen dabcan jaraa'idkan soo qaateen Inter Milan maamulkooda oo qorsheynayaan Curtis Jones iyo sidoo kale Nico Paz labadaba inay soo qaataan, laakiin keenista labadan ciyaartooy howlgalkan 100 milyan oo euro kaga baxayso, €100 million balaankooda Inter ma ahan, laakiin waxaa leeyahay waa lagu qasbay in la galo si Chivu loo qanciyo. Labadan ciyaartooy rabaan, laakiin waxaa qasab ah in ciyaartooy la kaasho. Bastoni ma baxayo, who knows? Kolley Inter waxbay kala farsameynaysaa si loo keeno Jones iyo Nico Paz. Waa inay jiraan outgoing ciyaartooy baxayaan, sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca Tuttosport haddii aan eegno, marka koowaad waxay u hambalyeeyeen Malago oo la doortay ama Malajo oo noqonaya madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Waxayna nasiib wacan ku warjinaynaa inuu Azzurri uu soo celiyo kubadda cagta Talyaaniga uu hormariyo. Kadib waxay wareysteen Michel Platini oo dhahay Juventus way soo laabanaysa, ay aamino dhahay. Legendiga Faransiiska Juve u ciyaari jiray, saddex Ballon d'Or Juventus ku qaatay, sidoo kale u qaaday Champions League, u qaaday horyaalo badan la qaaday, 1984 Faransiiska u qaaday koobkii Euro, ilaa heer wuxuu gaaray xitaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta UEFA noqday. Mar dhexdaas fadeexa kusoo baxday, xabsi la gelshay. Hadda wixii ceebihii laaluushkii lagu waa la soo daayay, so normal lifekiis ku jiro. Wuxuu dhahay "Juventus will return to winning ways", Juventus waxay kusoo laabaneen wadada guulaha, taas waa hubaayo dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay Kenan Yildiz waa sida Lamine Yamal oo kale dhahay, laakiin wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo buunbuunin iyo koox tayo wanaagsan. Ee tayo ahaan wuxuu leeyahay Yildiz Lamine Yamal kama liito sida uu ka dhawaajiyay. Marka kolley Platini, Yildiz niyaddu waa u dhis saaxiib idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Isla sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Juventus agaasinkooda ama madaxa fulinta oo ka shaqeynayo howlgalka ku aadan Randal Kolo Muani, qaabkii lagu keeni lahay iyo gool haya dabcan Emiliano Martinez. Sidoo kale tan kooxdan waxay qorsheynaysaa in dabcan Dusan Vlahovic toddobaadkan jawaab ay ka helaan haddii uu qandaraas ku dhin qaadanayo. Haddii uu qaadan waayna, Vlahovic toos u baxa. Wararkii ugu dambeeyayna dabcan aan soo qaadanay dhinacaas iyo gudaha Turkiga aada, kooxda Besiktas ayaa dalab usoo bandhigtay. Isla sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Lobotka oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli ayuu doontay ninka odagaa dabcan Luciano Spalletti. Spalletti waxa waa Lobotka aad u yaqaan, waxay wada joogi jireen kooxda Napoli. Hali ikana budkaas gaba anaa aqaan si loogu shaqeysto. Marka Lobotka iyo Napolina weli qandaraas ku dhima aysan wada gaarin, contractigiisana hal sano camal ka dhiman. Marka Spalletti wuxuu leeyahay Lobotka hala ii keeno. Waxaan sugan doonaa marka sida ugu soo geli doonto. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadan akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.